Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay munaasabad ay ku qabsadeen ururka geeldhaqatadu deegaanka Garibis ee koonfurta Hargeysa, ayaa wasiir Koore waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay nidaamka casriga ah ee wakhtigan xoolaha loo dhaqo. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf iyo karaama inoo tahay halkan wafdi ballaadhan oo madaxweynuhu hogaaminayo inay maanta yimaadaan ardaaga geela reer Somaliland, oo aan isleeyahay waa meelihii ay ka bilaabmatay Maxamed ninka la yidhahdo Xaashe Oday iyo geeleydii, ururkii geeleyda ee Somaliland. Runtii waxayna siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato. Xadaaradda bini'aadanku soo maro, marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaami jiray ugaarsato, marka ku xigana waa xoolo raacato, marka ku xigtana waa xoolo dhaqato, marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu xitaa weli xoolo dhaqato ma gaadhin, waxaynu weli ku jirnaa xoolo raacato. Marxaladdaa waxaa muuqataa inay hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato. Ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona, ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu waa civilization, waa dad degan oo xoolihii dhaqaya. Iyo Burco waa ku jiraan dee ururka geel dhaqatada Somaliland. Marka sharaf bay tahay maanta in golihii uu fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisii wasiirada, rag kala socda, janankii ciidamada iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo kale. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu waanu tegnay xeradiisa geela uu ku leeyahay iyo beerta. Marka uu xaggaa yimaado waxaa la odhan jiray, "Xagguu jira?" Wuxuu jiraa geelii buu jiraa. Madaxweynaha maalinuu isagoo hangool iyo wata iyo nirgi celcelinaya lasoo sawiray. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, badi adiga qofku dadkan biniaadankii qof baa Roma waxaan modelka ay yidhaahdaan ama dadka kutayashada ayay dad badan baa kugu dayan doona markaa arkaan adoo geelii dhaqaya ilaa aadan aad u fara badan. Geela keliya maa, xoolahoo dhan, looda waa loo baahanyo, ariga waa loo baahanyo, nooc kastoo xoola aynu leenahay waa loo baahanya. Laakiin ururkan aad samayseen dadka iyo ummadda iyo reer Somaliland oo dhan wuu u baahan yahay. Waxaa runa wasaaradda xanaanada xoolaha waan joogi jiro, wasiir baan ka ahaa, wakhtigan ka ahaa waxba sheegi maayo, laakiin wakhtigan wasiirka ka ahaa sheegi maayo. Laakiin madaxweyne, xeerka veterinary codeka Somaliland hilib in la keeno Somaliland ma ogola, wax caanana in la keeno noocay u tahayba in la keeno ma ogola. Wax kalluunkaa waxaa certify gareeya, kalluunkaas waxaa certify gareeya wasaaradda xanaanada xoolaha in la cuni karo iyo nooca uu yahay. Markaa wasiirka intaa waanu sii yaro horumarinayaa veterinary codeku inuusan ogolayn nooc alla noocay tahay wax xoolaha in la keeno dalka iyo inay wax caana nooc caana ah inay yimaadaan dalka inaanay ogolayn. Laakiin hadda dadka unbaa laga baqayo, dadkiibaa waxaa loo waayey dee wax ku filan. Haa, dadkiibaa wax ku filan la waayey. Marka haddaynu caanaha geela sidan u aynu hadda meel kastoo aad tagto, Burco waan tegey, halkan waxaan qabaa haddaynu sidan kaga sii dhiiranno in maalin dhow aynu go'aan ka qaadan karno inaynu caanaha istaajino, idinkuna aad gaadhsiisaan marxalad ay caanaha dadku heli karaan loo baahdo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dowlad ahaan barnaamijyo waaweyn baanu ka soo saari doonaa, lagu xukuumad ahaan barnaamijyo lagu dhiirigelinay. Idinkaanu idin waraysan doonaa, waan idiin soo dirayaa ururka geeleydu inay laydin waraysto oo wariyaasha waa idiin soo dirayaa sidaad ku aasaasteen iyo sida aad marinaysaan iyo halka wax yihiin, si ay qof Badan oo bini'aadan oo kale idin dhegaysanaya si ay ugu daydaan. Sool way ka bilaabeen, Lascaanood ma badna, laakiin wuxuu u qaadanayaa ninku geela in la xabis lagu ridayo. Oo markaan dhowr nin Taleex meel la yidhahda kala hadlay, uu ila yaabay. Rag badan oo geelleydoo nin 150 halaad u dhashay ayaan ku idhi, haddaad 50-ka xerayso intaasoo lacagaad ka helaysaa. Markaasuu yidhi, xagee lagu xeraynaya? Markaasaan ku yidhi, dee xeraa intii geela loo sameeyaa wax la siiyaayo. Waaba iga dhaqaaqay isagoo xanaaqsan. Marka laakiin adinkoo kale waad u sharixi kartaa marka uu codkiina maqlo inaad geeli saa u wadaan oo sidaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggiina hawshaa sameeyey. Dowladduna xukuumad ahaan barnaamijyadaa way dhiiri gelin doontaa. Labadii wasiire ku shaqo lahaa iyo wasiirka biyaha oo isna si uu dhowreyna Muuse Diiriyo, isna deegaha constituencygiisu deegaanka deegaamadan yahay, waxaan u madanaa inay si dhow u wada shaqayn doontaan. Inaxaashi iyo dhulkan waxaan ugu ballan qaadnay inaynu haro weyn oo la wada leeyahay iyo riig inaan ka qodno. Qorshaha way ku jiraan public in la sameeyo ceel dheer way ugu jiraan. Waan ina Muuse Diiriyo waan ugu tiriyey, waan ogaa in la sameeyey, halkan uu noogu sameeyey aan ugu nimi. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad sii dheertihiin nasiibka madaxweynihii oo halkan ka jamhadeeyey oo ka geel jireeyey oo madaxweyne ka noqday oo wasiirka arrimaha gudaha ka noqday, maantana isagoo madaxweynaha oo idinla fadhiyo geela korkiisii. Iyada qudheedu waa nasiibaad sii dheertihiin marka loo eego Somalilandta deegaamadeeda kale. Madaxweynaha qudhisana nasiib bay u tahay meeshii runtii uu waayo badan ka soo maray inuu maanta isagoo madaxweynaha iska soo fadhiisto. Iyadana waayo iyo farxad weyn bay u tahay. Geelaydana waxaan leeyahay, wax weyn baad u qabateene, ha ka laabanine waddanka, ha laydinku daydo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.